Garyaqaan Maxamed Maxamuud Maxamed Gurey oo muddo dheer ka soo shaqaynayay dowladaha hoose ayaa shaaciyey inuu taagan yahay musharaxnimada doorashada golaha deegaanka ee soo socotay ee degmada Berbera. Waxaanu bulshada ku dhaqan gobolkaasi Saaxil u soo jeediyey inay doortaan, isagoona tilmaamay inuu wax ka qaban doono baahiyaha asaasiga.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Maxamed Gurey, Garyaqaan Maxamed Maxamuud Maxamed. Waxaanan u sharaxanay golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaan isu arkaa inaan taaganahay wakhtigii aan ummaddayda u shaqayn lahaa, anigoo aqoonna u leh, waayo aragnimo badanna u leh, muddo 20 sanana ka soo shaqaynaya dowladaha hoose ka soo shaqaynaya. Waxaa habboon inaan ummaddayda u caddeeyo inaan fahmno muhiimadda ay leedahay doorashada golaha deegaanka ay inoo leedahay. Sida aynu wada ogsoonnahay, deegaanka aynu ka soo jeedno ma haysto wax u matala oo ka shaqeeya horumarka deegaankeenna. Baahiyaha badan ee aynu dareemayno waa mid inoo wada taala. Taa markaa waxaan uga jeedaa anigoo ah degmada Bulaxaar ka hadlaya oo aan marnaba helin wax u matala degmada Berbera oo ay baahiyaha iyo danahooduba ay ku wada xidhan tahay, waana mid inoo wada taala. Anigana si gaara ii damaqday. Taas awgeed ayaa igu kaliftay inaan isu soo taago horumarinta deegaankeena. Taas ayaa igu kaliftay inaan isu soo taago horumarinta deegaankeenna. Xildhibaannimada aan doonayay golaha deegaanka waa inuu noqdo qof gudan kara oo aqoon oo leh shaqada golaha deegaanka. Sidoo kale golaha deegaanku waa halka adeegyada bulshada wax looga qabto, waayo madaxweynaha iyo ilmaha imaka dhashay dantoodu waxay ku wada xidhan tahay, waxay ku xidhan tahay dowladaha hoose iyo deegaanka oo baahidiisu ay taalla. Marka ummaddeenu waxay u baahan tahay qof halkaa wax uga qabta, aqoonteeda leh, waayo aragnimadeeda leh, muddo dheerna ka soo shaqaynayay. Taas ayaana igu kaliftay inaan ahay qof wakhtigii ku habboonaa taagan, ummaddiisa iyo dadkiisana ka saari kara, horumarin kara deegaankiisa. Waxaan ka codsanaya inay codkooda isiiyaan, si hagarla-aana isiiyaan. Maalinta la codaynayana maalintaasunbaa deegaan kastaaba uu aarsan karaa. Dadweynaha gobolka Saaxil u sheegaya in horumarka deegaankeenna iyo golahan deegaanka iminka joogaaba ay wax badan qabteen, loogana baahan yahay inaynu halkaa ka sii wadno.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay garyaqaan Maxamuud Cabdiraxmaan oo bulshada tusay qodobada ay tahay inay ku doortaan musharaxaasi. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Dadweynaha uu la hadlay saaxiibkay Maxamed ee uu muxuu ahaa codkooga weydiistay, waxaan leeyahay codkiina siiya, dhowr xaalaba ku siiya. Mar waxaa ku siisaan golo deegaan marka laga hadlayo waa sharci dejintii degmada, marka inuu nin garyaqaana yahay ku siiya. Waxaa ku siisaan inaan muxuu ahaa xeerarkii xashiishka iyo kuwii muxuu ahaa bulaacadaha iyo kuwii deegaanada muxuu ahaa deegaanadu soo saari lahaayeen aan ilaa iminka lahayn. Sababtuna maxay tahay? Inay shaqadaa leeyihiinba ma garanayaan, cid garyaqaaniba kumay jirin gorya muxuu ahaa golaha golayaasha deegaanada ee aan dooranay. Qawaaniin ay degmadu leedahay laga soo saari lahaa ee dadka lagu kala xalin lahaa weli lama hayo. Taasi waa qodob. Qodobka labaadeed ku doorataan wuxuu yahay in uu dowlad hoose marka xeerka laga tago dowlad hoose iyo shaqadeed uu qof yaqaano yahay oo ka soo shaqaynayay. Taasina waxay muhiim u tahay xildhibaanka la dooranaya markuu meesha tago inaanu noqon mid looga sheekaynayo xilkiisa iyo waajibkiisa wuxuu yahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.